Waxaa lay sheegay rinaa ii sheekeynaya, wuxuu yidhi qolo deriska hay la hadleen Shabaabku, yidhaahdeen Xawaadle waa gaaloobay, bacdamaa uu gaalooban waxaan jeclaan lahayd kaale inaad nagula tagtaan oo aad nala wajahdaan oo aad nala dagaal tagtaan. Waxay yidhaahdeen Xawaadle asagoo muslinaha ogeen qadyaanan ka taagna, hadduu gaaloobay tawro ma hayn ya. Nin muslima kuu naxariisanaaba ogaaye, kuwiiyo soo gaaloobay tabar ma haynay dheheen. Horta waxa gaalada ayaga waaye, idinka maaha. Kuwa deriska ah waxaas loo sheegaya doqomo maaha, waa fahamsan yihiin. Marka dee dad aan la qaldi karin inay yihiin ayay muujiyeen. Idinkana horta yaan layda qaldin. Maalina dadkaa kuu baahan, maalina adaa u baahan. Shalay waa laydii baahnaa, maantarse dadka idinkaa u baahan. Hadda dhiiqadii 36-kii oon waa ku jirtaan, soo ma? Shabaab iyo idinka wax dambo asxaan idinka dhexeeya ma jiraan. Dadkii yimaaday waxaa la ka shaqaynaysaan inaad haysataan oo aysan idinka tegin oo aad hubisaan intuu Shabaab idinkala dhammaystiraayo ama dadka deriska aysan soo gaaraysaan, ama ha noqoto xagga ama inta ha noqotee. Horta dagaalka in lagu sii adkaysto sabab u noqda, bacdama aad sabab u noqoteen dadka Soomaaliyeed inaad tusi kartaan 12 saacadood oo xiriira Shabaab in la wajihi karo oo hal saac uusan hakada dagaalka uusan gelin oo daqiiqadba daqiiqadda ka bays waa la socday, waa sii xoogaysanaya horay iyo gadaal. Annaga hadda waxaa noo dhow horay. Horadaasuna waxay tahay inta yaruu hadda noogu dambe meelaha oo weliba hadda uu leeyahay warni waaba idinka baxnay naga hara, waa beentiis. Nimanka horta meesha jooga inay Afghanistan ka dagaalamayaan iyo inay Soomaaliya ka dagaalamayaan iyo inay ka dagaalamayaan Mabaax iyo inay ka dagaalamayaan meesha la yidhaahdo Bu'aale kalama yaqaaniin. Teleefon ma haysta, waana dad qasban. Godadkana waa ku aragteen sidii xoolihii ayagoo xirxiran, waana daroogaysan yihiinoo dad miirkooda tamaam yahay maaha. Waxayna samaynayaan kuwii meesha ka dagaalamay oo waxa dhaca og iyo waxa agaarkooda joogana waa bixinayaan, meel duuray geynayaan. Kuwo cusub oo in la soo bedelayo meeshaanu caadi taana waa keeni doonaan. Marka sideedaba nimankaanu dadka waa siraan, waana dullaystaan, waana daroogeeyaan. Waxa idinka hor keenayaan waana dad addoommaha xirxiran na daroogaysan. Idinku marka waxaa la rabaa dadkaas inaad la tacaamulaysaan ood wax ku darsanaysaan, inaad ku tala geshiin wax caadi wax ku darsamaysaan. Guulaan idiin rajayna haddii Ilaah yidhaahdo. Annaguna meelaan u soconno lama arko. Waxaan hubinaynaa haddii Ilah yidhahdo dagaalku inuu israaco. Dhankeena waa iska raacsan yahay, meelo kale oo ii sheeg habac ka jira ama daah iyo wax ka jiraan waa dhici kartaa. Taasna waxaan rajaynayaa gadaal lagama kala haraya in layskaga daba yimaado sida ugu dhaqsiyaha badanna garbihiina lasoo buuxiyo. Guuleen idiin rajaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Inta idinka dhimatay Allaha u naxariisto.